Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Banaan kusoo wada bax. Sina waa u rabtaa ani adi inaan saaxiib ahaano, sina waa u dhudhuumanaysaa.
Abadeen lagama yaabo in adiga saaxiib kula noqdo.
Waa hadda maxaa ii hor fadhisaa marka?
Oo haddaa life kula soo koray, macnaheedu ma inaan saaxiib nahay baa?
Luuqa xataa waa iga soo wacdaa.
Dee luuqa weligeen ba iska wicin. How many years iska wacayn? Waxaa iska wacaynaa toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 6 bilood baa luuqa iska wacaynaa.
Samiirseyga meeshan ruufiyaan ma loogama baahna. I'm sorry.
Hada kale.
Hadda hadalka soo riixaya ii sheeg.
Ya.
Hadalka soo riixaya ii sheeg hadeertaan.
Horta ana waxba kuma sheegayo. Teeda kale, haddaa aniga life kula soo korana, macnaheedu ma ani adiga inaan saaxiibo nahay. Waa ogtahay, adigana khayaanaa wadataa, anigana khayaanaa wataa. Laba naagooda iskhiyaami karana ma nihin. Naag walba.
Qayaanada waa ka baxa baayo. Qayaanada.
Khayaanooley baa tahaa.
Walaa inaana ku jirin.
Waa ku jirtaa.
Ilkihii feefeernaa ku soco, warkaas ay marayaan. Ilkaha feefeernaa warkiisa ay marayaan waa ku soco.
Ma heshiinaa marka? Ma heshiinaa? Si daacada ma heshiinaa hadda?
Si daacada u heshiinina, laakiin sheekada si daacada iiga sheekee. Maanta maxaa aragtay?
Fiidiyoyaal ay soo share gareeya.
Haye.
Cabado oo
Oo cayilan. Haye. Buuran. Haye. Hoogayba. Haye.
Kursi weyn aa lagu fadhiyaa.
Gacmaha may ka hadlaysa marka mise caadi saanay ahayd?
Waxbay jijilleecaysaa.
Qofta waa lasoo cansaari rabaa miya?
I don't know. Hadba gacan bay saas meel u saarsaaraysa.
Asagana muxuu sameynaya? Iyaduma wejigeeda fiirfiirinaya mise caadi iska ahaa?
Haa.
Laakiin aniga
Okiyaalada waa lasoo xirta.
Asaga okiyaalo ma soo xirtay?
Haa.
Haye.
Markaase ani adiga maxaa naga dhexeeya? Jacayl.
Wallaahi.
Ani adiga, wallaahi, maxaa beed kaa sheegaya?
Waa ay.
Ani adiga maxaa naga dhexeeya? Dadka ma u sheegnaa waxa naga dhexeeya?
Oo Ilaahay kula ogyahay.
Ilaah baa igu og.
Haye.
Haa, adi miyaa sheega mise anaa sheega? May adiga ku hormar, may adiga ku hormar, adaa ku fiican inaa sheegtid.
Na walaalay, ani ada horta dhiig saliingamana looga siibay.
Waa hore.
Walaalay, Afrika ma imaana, halma quraan ma isa saarnaa, quraan fiican.
Ani hadda hooyaaba ii wacdayba, waxay ku tii quraan ku saaraa, soo bax bisha afraad ama saddexaad.
Intaas inta laga gaara waa lasii hoogayaa. Hadeerta emergency ba ku baxnaa, Nairobi xitaa iska tagnaa, quraan isa soo saarno.
Meeqa weyd baan ugu filan?
Hal wiigle oo quraan saar bis, xijaabo waaweynaa qaadanaynaa. Halkaas wiig waana tukanay, waana salaade, maxaa la quraan akhrinay, tahliishana waa cabay.
Sheekha u tagaynaa, Sheekh Shibili mise Sheekh Shibili mise Sheekh maxaa dhahaa, ii sheeg, sheekhi garka guduudnaa maxaa, sheekaasaa jeclaa anaa quraan saar lahaa. Sheekh Shibili maahane.
Sheekh Umula.
Sheekh Umal, haa, sheekhaas xitaa quraan
Quraan u saaraa dadka.
Nairobi beri dee hadda ma aqaan dee, hadda waa weynka, laakiin masaajidka Sheekh Umal life baa u arkaa.
Sheekhnimada xataa step step.
Life baa soo far ya.
Sheekhnimada xataa moogta stage stage ay leedahay.
Haa.
Hmm? Hadda sheekhaas caan waaye.
Adiga Sheekh Umal, aniga Sheekh Umal hay quraan saaro, adigana Sheekh Shibili baa ku balminaya, aabaxno.
Sheekh Shibili.
Haa.
Waa ilowd magaciisu igu yaalaaye. Shaydaan aan noqon. Sheekh Shibili. Sheekh Shibili.
Sheekhda ma taqaanid?
Sheekh Shibili. Magaciisa waa igu yaalaa, laakiin wejigiisa isku daya inuu soo xasuusto.
Adiga sheekh ba laba sheekh nama wada quraan saarin because waxaa laga yaabaa inaan labadeena hal mar wada dawoobi weyno. Marka waa inaa laba sheekh oo kala duwana quraan saaraan.
Sabab yaa ku dhaha hal marna wada daboobi weyno? Aniga hal meelana lagu qoran saaraa.
De waxaa laga yaabaa waa inaad laba sheekh oo kala duwan hana quraan saaraan.
2024-ka aniga ada si wanaagsan ma nagu macsalaameynay.
Wallaahi bilaah talaa, weliba bishii 12aad maanta taariikhda meel ku qoro.
Kaa ogaa ma soo marna, jawaabteedana ma helno.
Haa, hadda ku qoro, meel ku qoro.
Mar dambe qaladkaas oo Kaleeto.
Caawa bishu meeqa weeye?
Bisha cawadu waxaa waaye 5.
Bishii shanaad sanadkii May 12, bishii shantii bishii 12aad 2024. Maalin waxay ahayd adduun iyo aakhiro. Oo ku ogaaday xitaa WhatsAppka saa iisoo wacaysay.
Dhegeyso, sheeko ku hayaa. Waxa waa laga baxayaa habeen dambe mise beri marka soo galno, adoo weji cusub oo farxad wata isku waaya keen. Sheekadana waa laga baxayaa, magaciisa dhan waa iska tirtireysaa, waa ballan. Qof dambaa dudumash kuusoo qorna gafuurka kule afarta ilkooda hore daaday. Adoo marajaa weli ka qabtaa.
Qofba Dumaashay ma dhihi kara ani dumaash waaba ka xanaaqaaba ereygaas, maba jecliba. Qof inuu ku dhaho dumaashi maba jecliba.
Waan ka xumahay saaxiib. Jabka waa ku wada jirnaa kowdhe, dhibaato ma jirta laakiin.
Hadda misla baroorta maxaa sameynaa? Maxaa adiga isleedahay meesha ugu fudud aa samayn karta?
Aniga waa iskala weynahay inaa nin u bararto. Iga deji waxaan. Abaay Salmo, habeen dambe isku kaaya keen, waa seexana hadeertaan, okay? I'm going to sleep.
Haye, habeen dambe maxaa sameynaynaa? Programkaa samaysanaa habeen dambe noo sheeg.
Yasir alla kaale afkaa kala taag aan kasoo qufa waayo waxaan ku jiray.
Hadda maya, de noo sheeg waxaa kusoo gelayno jawi ani adiga aanaan colaad isku qabin, waxba isku qabin, sooma kusoo gelin.
Colaad ma jirtee. Habeen dambe waxaan ku dhahay, inkastoo aniga ay igu adagtahay inaa ayaamahan dumarka
Magacii ma nacabta horta? Magacii ma dhabcaatay?
Magacee?
Magacii ba.
Yaa la dhahaa?
Adi wixii ba ka bilowda dhan salaamu calaykum ha dhihin.
Xitaa mid Bashiir la dhahayo telefoonkii ku jiri jira balooga saaray.
Sax wey, waa sheeko fiican marka. Meel fiican baa ka haynaa. Magaca ba haddaa maqashid khalaas.
Hadda may fasaxaysaa?
Ha, iska bax laftigayga, ani haddeertana hurdo kasoo toosay. Joog.
Wallahi maanta si tartiiba kuula hadlooya because of I can feel you, you can feel me.
Ha, annaga is dareemi karnaa.
Bye bye. Adi waxaa u baahan tahay in lagu koolkooliyo, laakiin ilaa cirkaa kaaga soo rido qofkii uu koolkoolin lahaa. Meel qaldana koolkoolis ka raadis. Sidoo kale
Waa helayaa, anytime baa heli karaa.
Laga yaabee laakiinse balaag xataa inuu noqdo kii ku koolkoolin lahaa.
Aa, aniga walaalay dadka yaanyuurada ha igu soo dhisin. Aniga waa nabca qof in igu soo dhiso. Ana I don't like in qof igu soo dhiso. Ana qof bisad u eg ha igu soo dhisi. Qof macquul ah haddaa rabto inaa qof igu soo dhisto, qof macquul ah igu soo dhis.
Okay.
Iska seexo. Maraawaxadna daaro. Kuleylka.
Mid gacmaha saa u taagan oo murqo waaweyn ah meesha iga soo codsano ma fiirinaa. Haddaa uga goyn hama usaa ka dhexinayaa.
Caradaa kula dhacaynaa soo qabo.